Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiskii shanaad, alxadiidu alkhaamis. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi ahayd, magaceeduna Caaishata radia allahu tacaala canhaa, Caaisha ahayd. Qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: man axdatha, qofka ku soo dara, fii amrinaa, amarkanagan, haadaa ee kan ah. Amarka la sheegina waa diinta. Man qof cidduu doon ha noqoto, man waa nakiro. Man qof axdatha ku soo dara fii amrinaa, amarkanagan gudihiis, waa diinta islaamka, ee haadaa oo kana, maa shay ku soo dara, laysa aan ka mid ahaanin, minhu min addiin, diinta aan ka mid ahayn ku soo dara, fa huwa shaygaa ama waxa uu ku soo daray raddun, waa lagu radinaya, waa lagu celiyaa. Raddun waa lagu diidaya, waa lagu celin wey. Intaas rawaahu Lbukhaari wa Muslim baa riwaayaddaa wada wariyey. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kaloo alimaamu Muslim uu warinayo ayaa wuxuu rasuulku leeyahay: man camila, qofka shaqeeya, camalan, camal shaqeeya, laysa uusan ahaanin calayhi camalka korkiisa amrunaa, amarkanaga oon diintan islaamku aayad qur'aan ahana aynan sugin, xadiis rasuulna uuna sugin, ijmaacu culamaa lmuslimiin iyo muslimiintu ayna isku wacin ku soo dara, fa huwa shaygaasi raddun, waa lagu radiyaya, kaas waa lagu celinaya. Waa afarta xadiisi ay ku wareego islaamka ayuu ka mid yahay. Kii hore inama alacmaalu biniyaadin soo maray, kanna waa ka mid. Xadiiskana marka wuxuu ka hadlay wax bidcada la yidhaahdo oo muxdathaadku waa bidcooyinka. Bidcada markaa way taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayaa, wixii diinta aan raad ku lahayn oo aan meel daliil u lahayn oo bidca ah qofka kusoo dara. Taa wey horta xadiisku tuu ka hadlayo. Wuxuuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa cibaadadu waa tawqiifi. Hadda xadiisku wuxuu ka hadlaya, culimaduna ay dhahaan cibaadadu waa tawfiiqi, waa wax go-an oo tawqiif ahoo in cibaadadan waxaan Ilaahay ugu dhowaanaysa daliil loo helo, aayad qur'aana, xadiis, ijmaaculmuslimiin, culimada kaawey. Ama wixii kale mucaamilaada haddee oo waa macnaha adduunka oo bidca lama dhahay, waxaas waa saas oo matalan hadda tusaale haddii lahaa baabuur nabigu ma ogeyn, waa bidco baa la dhihi, de xilli nabiga calayhi salatu wasalaam ma jirin, laakiin waa rukuuba, waa gaadiid oo dee bedelkeeda xilliga awrtaa la raran jiray oo macnaha safiinatu saxraa baa la dhihi jiray, waa gaadiidka saxaraha oo baabuurta macnaha bedelkeedii. Laakiin wixii diin ku saabsan ee qofku alla uugu dhowaanayo oo taqarub ilallahi loogu dhowaanayo oo alla loogu dhowaan, waa inay shareecada islaamka daliil looga hayo. Xadiiska tuuto ka hadlaya waa taa, waana bidcada. Bidcada maaragtay waxa la yidhaahdo ee culimada muslimiintu in badan laga yaabo inuu qof walba uu ka maqlay, waa taa wey xadiisku tuu ka hadlayo. Bidcadaasi qofku inuu ka dheeraado, cibaadadan uu samaynayo allihii abuuray uu ugu dhowaanayo waa inuu nas u haysto, ima bilaaya, aayad inuu haysto, inuu bilxadiis u haysto, inuu ijmaac muslimiinta u haysto, waa inay shareecada islaamka meel ku leedahay. Xadiisku tuu ka hadlayana waa taa wey. Marka aan ku celina alxadiidu alkhaamis, xadiiska shanaad. Can ummi lmu'miniina, mu'miniin hooyadood waxaa laga wariyey, waa Caaisha weeyaan oo mu'miniin bay inoo watayo, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hooyooyinkeen. Marka sidaasuna marka loo leeyahay can ummi lmu'miniina, mu'miniin hooyadeed, Ummi Cabdillaahi ahayd, Cabdilaahi hooyadii, Cabdilaahi hooyadii. Marka xadiiska halkan waxaa Ummu Cabdillaahi baan leenahay. Caaishana waxaan ognahay inayna nabiga waxba u dhalin oo haweenkii wax u dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam inayna ahayn. Ee waxa weeye rasuulka markay weydiisatay buu nabigu wuxuu u sheegay oy tidhi: maxaa la igu kunyahan? Cabdullaahi ibnu Zubayr oo habaryar u ahayd oo walaasheed Asmaa bintu Abibakar ay dhashay ayuu nabigu ugu magac daray. Marka sidaasaa ummi Cabdillaahi loo leeyahay. Cabdillahi la sheegana waa Cabdullahi ibnu Zubayr oo ay dhashay walaasheed Asmaa bintu Abibakrin radia allahu canhum jamiican, alla ha ka raali noqdo dhammaantood. Marka waa kaa wey sida marka Ummi Cabdillaahi wuxuu marka xadiisku halkan loo leeyahay. Caaishata ahayd, Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha allah ka raali noqdo, Abubakrin Sidiiq baa dhalay. Qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man qof, mantu luqadda carabiga waxa laha nakiro naxwahan, cidduu rag iyo dumar weeye. Man qof axdatha ku soo dara oo ku soo biiriya fii amrinaa, amarkanagan gudihiisa, haadaa ee kan ah, wahya addiinu wey, waa diintan islaamkee.
Qofka wax cusub ku soo dara oo ku soo dariya, man qof axdatha ku soo dara fii amrina amarkanaga haada oo kanoo diinta ismushaarahu wuxuu ku dhacayaa diintee, maa shay ku soo dara laysa aan ahaanin minhu min addiin, diintan islaamka aan raad ku lahaynoo cibaado ka dhiga, fa huwa raddun, kaa waa lagu diidaya. Raddun waa lagu celin wey, waa lagu diidayaa wey. Qurux iyo midab iyo ziine kasta ha loo yeelo oo qofku ha qurqurxiyo, mar hadduun daliil ahayn waa bidca weye. Rawaahu Muslim, Bukhaari Muslim baa weriye, rawahu Bukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayadana sii caddayso, wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayadda Muslim waxay leedahay man qof camila shaqeeya, waa shay cibaado oo qofka uu qabanayo ilaa wuu shaqaynaya. Man qof camila sameeya camalan camal sameeya laysa uusan ahaanin calayhi amarkaa korkiisu amrunaa amarkan amarkanaga oo diintanada islaamka aan daliil u haysanin, fa huwa raddun, kaa waa lagu radiyayaa, waa lagu diidayaa. Xadiiska sheekhu marka culamada muslimiintu waxay dhahaan xadiiskani waa aslun cadiim min usuuli islaam buu ka mid yahay, usuusha islaamka ayuu ka mid yahay. Waa kan tilmaamaya afarta xadiis ee islaamku ku wareega uu ka mid yahay macnaha wuxuuna ka hadlaya oo tilmaamay waa kaasoo kale, waa sidii kii horan soo marray inama alacmaalu binniyaat, micnaha niyadii waa kaan soo marray, isagana kuwaasuu la mid yahay. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa oo xadiisku uu inoo caddaynayaa qofka cibaadada uu samaynayo inuu daliil u haysto ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa qofka hadduu cibaadadii waxaan daliil una haysan inuuna ilaahay agtiisa laga aqbalayn. Waa kii xadiis kale nabigu ku dhihi in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Cibaadadu marka waa macnaha haddaynan maqbuul kama noqonayso alla agtii, waayo magac kasta ha yeelata haddaynan daliil iyo shareecada islaamka aynan daliil ka haysanin. Taas wey marka xadiisku midda uu ina tusinayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco, siduu alla u cibaadaysan jiray, rasuulku u cibaadaysan jiray, inay diintiisa siduu ugu cibaadaysan jiray rasuulka calayhi salaatu loogu cibaadaysto. Taasaan xadiis ka qaadanayna. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaya ina tusinayaa qofku inuu alla uu caabudo oo shaqo iyo camal la yimaado, laakiin yida diilaan iskaga jiraya oo markaa maaragtay ilaahay unbaa maaragtay in Allaha ghafuurun raxiim, iyadana waa aayad saxiixa, waa aayad qur'aan, in Allaha ghafuurun raxiim, in Allaha shadiidul ciqaab baa garab taala. Waxaa laga rabaa qofku marka camal inuu la yimaado. Camalkaasina laba shardi baa asal u ah. Midka ugu horreeya waxa weeye alikhlaasu lilah, waa ilaahay dartii inaad u samaynayso, laa riyaa'an walaa sumcatan, istus riya iyo sumco ismaqashiin inaynan jirin. Midda labaadna waxa weeye almutaabacatu lirasuuli illahi sal alay slam, inaad nabiga raacdo ood nabiga kaga dayato, aliqtidaau birasuuli illah. Waa ku ilahi qur'aan kula laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasanatun liman kana yarju llaha walyawma alaakhir. Macnaha aayaddaasaa tilmaamaysa laqad kaana lakum fi rasuulillah, rasuulka waxaa inoogu uswa dayasho, uswatun xasanatun. Marka aayaddaasoo xadiiska ay sharxayaan, waana taatuu xadiisku ka hadlayo. Marka qofka waxa laga rabo waxa weeye acmaasha la qabtana waa laba, waa cibaadaad iyo mucaamalaad. Cibaadaadku marka waxa weeye qofku waa cibaadada waa inuu ilaahay u barax yeelo. Qur-aankana ilaahay meelo badan buu ku sheegay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi llahu, ilahay qur-aanka waa ku lahaa suuratu Shura. Am lahum shurakaa, ma waxay leeyihin shuraka sharacuu la jeedeeye lahum iyaga min addiini maa lam yadan bihi llahu, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Marka waa taasoo qofku marka in uu maaragtay qofku uu ku talagalo cibaadadan uu samaynayo rabbigii abuuray inuu la yimaado cibaadada. Waxa kale mucaamalaadkana waa cuquudda iyo sida maaragtay cuquudda oo mucaamalaadka iyadana shareecada islaamka way ka hadashay. Marka cibaadada waxaad alle ku caabudayso waa inaad daliil u haysato, waa inaad nas u haysato. Waxaa weeye haddii lagugu soo celiyo waa dhibaato weeye qofku. Marka taa waa inuu aad uga fikiro, labadaa shardina ku xidhan tahay midaas ba weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum.